Kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka degmada Laascanood ayaa maanta si rasmiya u furmay, waxaana kalfadhigaasi furay duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo maayir ku-xigeenka degmada Axmed Kowte, iyadoona kalfadhigaasi ay goobjoog ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascanood. Kalfadhigaasi ayaa socon doona muddo 3 maalmood, iyadoona lagaga hadli doono qorshayaasha sanadka cusub, horumarka iyo bilicda magaalada Laascanood iyo arrimo kale oo dhowra. Maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ka warbixiyey kalfadhigani, isagoona fariin u diray bulshada degmada Laascanood.
Maanta waa maalin Khamiisa, 20-kii bishii koowaad 2022. Waxaa si habsamila noogu furmay hoolka dowladda hoose kalfadhigii afaraad ay yeeshaan golaha deegaanka degmada Laascaanood oo noo socon doona muddo 3 casho ah. Kalfadhigaasaanu ku ansixin doono ama ku meelmarin doono ajandayaal fara badan oo waxtar u leh degmada Laascaanood iyo shacabka ku noolba, hadday tahay mashaariic horumarineed, hadday tahay wadda furista ka socotay magaalada, hadday tahay dhammaystirkii master plan-kii hore looga sameeyey degmada ay wada sameeyeen golihii naga horreeyey dowladda hoose iyo wasaaraddii howlaha guud, oo phase-kiisii horena tegey, phase-kii labaadna hadhsan yahay oo qabyo yahay, oo aanu dhammaystiri doonno insha Allahu tacaala maalinka Axaddan aanu bilaabi doonno. Maanta markaa kalfadhigaygu intaasu quseeya iyo ajandahayagu. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood in aanu waxtar iyo faa'iidaba aanu ugu maqannahay sanadkan 2022-na insha Allahu tacaala. Golaha deegaanku iyo xogayaha dowladda hoose iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ay ka fulin doonaan degmada Laascaanood mashaariic ummaddan wax u tar leh, hadday tahay waddooyinka iyo hadday tahay dhismayaasha kale ee muhiimkaa, hadday tahay sayladii, hadday tahay suuqa haddeer socda qudaarta. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha reer Laascaanood inay la shaqeeyaan golaha deegaanka, in aynu sida aynu isku tashiga iyo isku duubnida haddeer hawshu inoogu socoto aynugu socoto, inaynu ka wada shaqeyno amniga. Waxa ugu muhiimsan waa amniga. Haddaynaan amni helin, wax alaale waxaynu helaynaa ma jirto. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Bahda saxaafaddana waxaan iyagana ka codsanayaa, waad aragteen haddeer arrintii waxay isu beddeshay social media, inay saxaafaddu la shaqayso golaha deegaanka, in ay danta gaarkaa ka hormariso danta guud, inaynu si mutadacwalnimo u wada shaqayno, inaynu magaaladeenna wada quruxsanno, in aynu wax aynu wada leenahay ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul baan idiin rajaynayaa.
Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa muddooyinkii u dambeeyey gudaha magaalada ka wada horumar ballaadhan oo ay aada u bogaadiyeen bulshada degmada Laascanood. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.